Layma tababarin darajada gafuma xidhan, dulmi layma tababarin darajada gafuma xidhan.
Somaliland waxaa looga dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo bulshada Somaliland muujiyeen sida ay uga go'an tahay qarannimadooda 31 jirsatay. Ciidamada kala duwan ee qaranku waxay cududooda ku soo bandhigeen gaardiska ay ku mareen barxadda weyn ee loo diyaariyey dabaaldegga 18-ka Mey ee waddada weyn ee halbowlaha caasimadda Hargeysa. Ciidamada kala duwan ee qaranku iyagoo si guud u sugayay ammaanka goobta munaasabaddu ka dhacaysay. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland doorkooda ay ku lahaayeen amniga qabsoomida goobta lagu xusayey munaasabadda 18-ka Mey.
Darbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Ciidamadan ku hubaysan qalabka casriga, qaba tababarada sare, xirfadda sarena u leh ilaalinta amniga madaxda qaranka, waxay qayb weyn ku lahaayeen sugidda amniga guud ee madaxweynaha iyo fagaaraha xafladdu ka socotay.
Darbi dhaxanta celiyo, lama laharsadaanahay, darbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Ciidamadan waxay ku sugnaayeen waddooyinka soo gala goobta loo diyaariyey xuska xafladda 18-ka Mey, iyagoo sugaya ammaanka. Sidoo kalena waxay amnigiisa si xirfad iyo taxadar lagu ilaalinayeen madaxweynaha qaranka Somaliland oo munaasabadda ku sugnaa iyo guud ahaan aagga munaasabaddu ka dhacaysay.
Lima maro dagaal goobihiisana.
Cadowgaan dubtaayo dubtaayo, dib u gurasho ma aqaan.
Ciidamadan gaarka oo ilaalada madaxtooyada Somaliland, ciidamadan waxay sugayeen ammaanka goobaha xafladdu ka dhacaysay oo ay ku sugnaayeen madaxda sarsare ee qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuuddii caalamiga ahayd ee kasoo qayb gashay munaasabadda xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey.
Dagaal goobihiisana.
Cadowgaan dubtaayo dubtaayo, dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo dubtaayo, dib u gurasho maba aqaan.
Ciidamada ilaalada madaxtooyadu waa geesiyaal suga amniga muraayadda qaranka ee madaxtooyada dalkeena, amniga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka hadhiyo habeen, iyagoo ka mid ah madaalayaasha amniga madaxda qaranka qayb lixaadle ka qaata.
Sadaanahay